Kooxda Arsenal ayaa booqanaysa kooxda heerka labaad kasoo dilaacday ee Luton Town kulan ka tirsan horyaalka xamaasadda iyo xiisaha badan ee horyaalka Premier League Ingiriiska, iyo dhammaanba wax walba oo ka cusub ciyaaraha waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkan. Wiilasha uu leelaya macalin Arteta ayaa fadhiya halka ugu sareysa miiska kala sareynta Premier League, iyagoo laba dhibcood ka sarreeya kaalinta labaad fadhida ee Liverpool, waxayna saddex dhibcood oo nadiifa ka sarreeyaan kooxda difaacanaysa horyaalnimada Premier League ee Manchester City. Arsenal ayaa sii dheereysan karta hogaanka Premier League iyagoona ku qaban kara dhibco gaaraya 5 dhibcood waa haddii ay guuleystaan kulanka ay martida u yihiin kooxda Luton Town. 32 sano ayaa kasoo wareegtay markii ugu dambeysay ee ay labada kooxood kulmaan ciyaar Premier League ah, markaas oo Arsenal lagu tumay goolal gaaraya 1-0. Haddaba madaafiicda waxaa dhaawaca kasii maqnaan doona xidigaheeda Thomas Partey, Fabio Vieira, Smith Rowe iyo Jurrien Timber. Kulankan oo la baasi doono 11:15 xilliga Geeska Afrika waxaa si toos ah uga daawan doontaan dadalkeena ama applicationkeena Fiirsahada. Haddaba daawade, sagaashaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Dhanka kale, halyeeyga hore ee Manchester United Gary Neville ayaa gabaha la dulmaray kooxdiisii hore ee Manchester, isagoona yiri: "Ma doonayo inaan daawado ciyaar kale oo Manchester United ay ciyaarayso, sababtoo ah waa caajis oo kuma raaxaysanaysid kubadda ay soo bandhigayaan." Halka xidiga Real Madrid Jude Bellingham loo caleemo saaray abaalmarinta daayarka ugu fiican adduunka ee Golden Boy, isagoo noqday xidig ugu horreeyay oo Real Madrid ka tirsan ee ku guuleysta abaalmarintaas. Wuxuuna yiri mar wax laga weydiiyey kooxdiisa: "Madrid waa kooxda ugu fiican dunida, waan ku faraxsanahay inaan helo chance aan ugu ciyaaro." Maxamed Saalax ayaa ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka ee ururka taageerayaasha kubadda cagta, iyadoo ayna u noqonayso markii saddexaad ee uu ku guuleysanaya abaalmarintan. Haddaba abaalmarintan waxaa codeeya taageerayaasha Ingiriiska iyo kuwa Wales.